Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka UCID, Faarax Axmed Yuusuf, ayaa su'aal geliyey wasiirka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay mas'uul da-weyn.
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland muddada 31-ka sano ah ee Somaliland ay jirtay, in wasaaradda ciyaaruhu 31-kaa sano intii ay wasaaradda waxbarashada ku jirtay marka laga reebo, intay goonigu wasaaradda ciyaaruhu u taagan tahay, in dhammaanteedba loo dooranayay mas'uul waayeela oo aan loo dooranayn mas'uul dhallinyaraa. Maxaa u diiday in wasaaradda ciyaaraha loo doorto dhallinyarta da-da yar ee aqoonta xirfadeed ee ay ku hagi lahaayeen u leh wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha?
Muster Faarax Axmed ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la sameeyo guddida Olombikada iyo xeerkii lagu maamuli lahaa ciyaaraha Somaliland.
Xidhiidhka caynkaas ahi waxa uu wadaa imika inuu xul qaranka Somaliland uu leeyahay lasoo sameeyo. Haddaba xulkaasi siduu ku imanaya? Xulka waxaa ka horeysa in la sameeyo guddida Olombikada qaranka oo madaxweynaha Somaliland uu digreeto ku magacaabo guddidii Olombikada qaranka ee sboortiska. Guddidaasaa waxay sameynaysaa iyada dhexdoodu inay isdoortaan, kadibna ay sameeyaan shuruucdii iyo nidaamkii lagu hagi lahaa ciyaaraha qarankeena. Saynu ogsoonnahay, ciyaartooyga haddii uu waayo xeer qabta ama xeer dabra, waxa uu sameeyaa nidaamka uu doono ayuu ku kacayaa. Waxaan aragnay xeerka iminka jira ee aad arkayso in xidhiidhka kubadda cagtu ay sameynayaan. Waxaad arkaysaa maalmaha qaar coach dembiga uu galay ganaaxa uu ku mutaystay, haddii maalintaa maalin ku xigta coach lamidii uu galay isla dembigaasi, inaan isku ganaaxaasi si usoo wada baxayn. Waayo halka waxaa nooga muuqata ganaaxa inaan la horgeynin golaha sharci dejinta Somaliland ee baarlamaanka. Haddii la sameeyo xeer hagaya sboortiska Somaliland, waxay noo suurtogelaysaa in isboortigeennu uu horumar ballaadhan ku socdo. Walaalayaal, iyadoo ay sidaas tahay, haddaba xulidda macallin lasoo xulayo waxaa ka horeysa in la sameeyo guddidii Olombikada qaranka Somaliland. Guddidaasoo sameysa xeerkii lagu hagi lahaa dhalinyarta Somaliland, xeerkii lagu hagi lahaa macalinka, xeerkii lagu hagi lahaa garsooraha iyo xeerkii lagu hagi lahaa naadigaasi gefka uu gelayo ee lagu qabanayo, kaasoo la horgeynayo baarlamaanka Somaliland oo noqon doona shuruuc qarankan dhaxalgal u noqota. Muxuu baarlamaanku kula xisaabtamaya wasaaradda ciyaaraha haddii xeerkaasi aanu jirin oo uu jiro xeer hoosaadyo la sameeyey oo lagu hagayo da'yartii?
Gabagabadii, Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha ay xisbi UCID ahaan ka leeyihiin ciyaaraha iyo sidoo kale dhalinyarada Somaliland.
Xisbi ahaan annagu markaa qaranka ku guulaysano, waxaan wax badan ka qaban doonaa baahiyaha badan ee la tabayo, oo ay ugu horeyso garsoorka oo aan helin tababar badan, macallimiin aan tababar sboortiska aan lahayn, inaan u sameyno macallimiinta tababar sportis oo heer caalamiya, inaan soo kordhino garoomo tayo leh oo qaranka Somaliland uu ku hiran doono. Waayo waxaa muuqata muddadii 4ta sano ahayd ee xilka qaranka uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, ilaa iminka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay kusoo kordhisay wasaaraddaasi lama hayo, oo aan ahayn in lagu hayo wasaaradda ciyaaraha halkii ay ugu yimaadeen. Laakiin waxaa laga rabay wasaaradda ciyaaraha Somaliland inay samayso xidhiidho caalamiya sida xidhiidhka kubadda cagta Africa. Xaq baynu ugu leenahay wadamada Afrika caawimada ay siiyaan ee baahiyaha sboortiska ah, waayo dhalinyarteennii waxay u badan tahay sports, waxay mar walba xiiseeyaan sports. Sidaas awgeed xaqa aynu ugu leenahay, hadday tahay dayactirka garoomada, hadday tahay tababarka macallimiinta.
Hadday tahay tababarka maxay ahayday garsoorayaasha, intaba xaq baynu ugu leenahay. Ilaa iminkana wax xidhiidha oo lala sameeyey ma jirto. Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta adduunka iyagana xaq baynu ugu leenahay, waayo qarankeenu waa qaran ka mida dunida. Saas awgeed waxaan ognahay wasaaraddu haddii aanay haynin cid ehel u ah inaanay iska daa inay baahiyahaasi iyo xaqa aynu leenahay inay soo dhicisee kii qaranku uu u igmaday inuu hoosu dhac ku imanayo. Saas awgeed waxaan leenahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waa in ay hesho dad ehel u ah oo haga oo nidaamka iyo horumarka qaranka la jaan qaada. Waana wasaaradda ilaa iminka dib u dhac badani ka yimiday qaybtii dhalinyarta. Wasaaraddu waxay awoodda saartay uun qaybtii ciyaaraha. Halkee baa lagu haleeyey dhalinyartii? Yaa looga tegey? Dhalinyartana xaq bay ku leedahay qaranka Somaliland. Waxaan leenahay dhalinyarta inta xisbiga uu cidiidiin imanayo iska
Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.